Lamaanaha halkan kaaga muuqda 24 saacadood gudahood ayay ku geeriyoodeen. Lamaanahani lix caruura oo ay isku dhaleen 24 saacadood gudahood carruurta yaryari waxa ay ku noqdeen rajay iyo agoon.
كل نفس ذائقة.
Ee dalka Itoobiya. Saacada kadib iyadana waxaa goordhoweyn magaalada Hargeysa ku geeriyootay xaaskiisii, Allaha u naxariistay, iyadana lagu magacaabi jiray Hodan.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga igu xiran, soo dhawaada. Ugu horreynba updatekeena saa u socotid maalintii afar muuqaal dhacdooyin lagaa dabagii wax kasto isku day inaad subscribe saartid, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentigana labadan warbixin oo ah tan koowaad tacsi ah ugu soo duceey lamaanahan mar qura isla geeriyooday. Qodobka labaadna waa kiiska Somali Cowboy oo gaara meeshii ugu sareysay oo xitaa ah meel aan la filnayn. Marka hore waxaa ku hormarinaa qodobka tacsida. Ka waran lamaana Soomaaliyeed oo geeridooda saacado yar u dhexeysay oo haddana hal mar lislaas? Waxaa ka hadlayna waa Xasan iyo Hodan. Waxaa la dhahay Xasan Dalab wuxuu Addis Ababa ku geeriyooday xalay. Xaaskiisii oo lagu magacaabo Hodan ayaa ayadana goordhow Hargeysa ku geeriyootay. Waa lamaano geeridooda saacado u dhexeysay. Ilaahay ha u naxariistay. Shalaytay dhinteen. Waxaa horeeyay Xasan oo habeen dhintay iyo Hodan oo subaxii dhimatay. Labadoodana xabad iyo gaari ma marine, dar alle iskaga dhinteen oo xanuuna kusoo boodaba. Waxaa u malaysaaba in geeridooda lisla sugaayaba, aad bay iskugu soo aadeen geeridooda. Lamaanahan markii hore Hargeysa degnaayeen. Xasan Addis Ababa ayuu hoole u tagay, ayadan Hargeysa joogtay. Mar qura lagu soo booda. Marka hadda waa laisla aasay. Meydka Xasan Hargeysa la keenay, Hodana maadaama hore ay u joogtaba aas qarnaa loo sameeyey. Labadoodana waa laisku dhinacaasi maadaama ay ahaayeen lamaana Soomaaliyeed oo ubadna isku haayo, mar dhowna isguursaday. Alla yaa raxma. Waa dhacdo xanuun badan oo aad mataqaanaa oo dhacdooyinka caalamka dhaco if iyo naadir ee taa. Allah u naxariisto lamaanaha Soomaaliyeed oo dhacdadan ay ku dhacday. Intaa u gudagelin xogta Somali Cowboy oo meel sare gaartay, bal marka hore walaalkeen oo muuqaalkiisa 1 million daawatay oo lamaanaha naga kasaayo warbixin waxaa ka diyaarisay 3 daqiiqo oo ka mid ah dadkan qisadooda nooga sheekeynaya la daawada bal.
Lamaanaha halkan kaaga muuqda 24 saacadood gudahood ayay ku geeriyoodeen. Lamaanahani lix caruura oo ay isku dhaleen 24 saacadood gudahood carruurta yaryari waxa ay ku noqdeen rajay iyo agoon. Hooyadood iyo aabahoodba waxa ay waayeen 24 saacadood gudahood. Waxaa la sheegayaa oo qisadan xanuunka ka dhigaya waxaa weeye lamaanahani iyaga ayaa isgubay ayaa layidhi, oo iyaga ayaa isdilay. Subxaana almalik alquduus. Intaan qiso arkayay, qisadan mid ka xanuun badan weligay ma arag. Ee balkaalayo ila dhammayso. Subxaan Allahna walaal iisoo qor. Lamaanahani waxa ay ku noolaayeen waddanka Holland. Toddoba caruura ayay isku hayeen. Ninka dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, magaciisu waxa uu ahaa Xasan, gabadhana magaceedu waxa uu ahaa Hodan. Waddanka Holland iyaga oo ku nool, gabadhoodii u weyneyd ayaa isdishay oo dabaq iska soo tuurtay. Gabadhoodaas u weynina waxyaalaha ay isku dishay waxaa la dhahay waxa uu ahaa stress iyo inay isku buuqday oo ay nolosha qurbaha u adkaysan weyday. Ninkii Xasan ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, caruurtiisa wuu la cararay. Intii u hadhay magaalada Hargeysa ayuu geeyay. Xaaskiisina waxa uu ku dhahay: "Caruurtayda dib oo dambaysa Holan loogu celin maayo. Gabadhaydii u weyneed haddii aan ku waayay qurbaha oo ay isdishay, caruurtayda inta ii hadhay diinta iyo Qur-aanka ayaan barayaa. Qurba dambe layguma oga," ayuu xaaskiisa ku yidhi. Halkaas khilaaf family ayaa ka dhacay. Xaaskii Xasan waxa ay tidhi: "Caruurtayda waan celinayaabay tidhi. Basaaboorradii oo dhan ayay ka uruursatay. Kadibna waxa ay tidhi: "Caruurtaas ilaaba ilaaba qurbihii ayaan ku celinayaa." Xasanna waxa uu leeyahay: "Caruurta inta ii hadhay Qur-aanka iyo diinta ha ii bartaane iidaa." Xataa isaga oo ka dacwoonaya xaaskiisa, waa kan intuu social mediaha soo
Hore ula socotay falkii igu dhacay 2 sano ka hor, 21-kii, inanteydii Caashee dhimatay. Waxaan maanta Ilaahay nimco iigu sugay inaan joogo waddankaygii hooya, magaalada Hargeysa. Dhammaan carruurtaydii ay ii dhan yihiin. Ilaaha halkaa iga soo saaray ayaan ku xamdiyayaa. Maalintan inantayda meydkayga ka soo qaaday Holland ee aan ku aasay magaalada Sheekh, dib uma aanan noqon. Maanta Ilaahay alxamdulilah, ubadkayga gacantay ku jiraan, waa ila joogaan. Waxa aan dowladda Somaliland iyo Soomaalida kale ka codsanayaa gabadha ilmaha dhashay oo iyadu qurbaha aada u jecel, diidayna inay baasaboorradii carruurta keento, waddankooda ay joogaan, diintooda ay bartaan.
Marar badanna aan isku dayay inaan ku qanciyo dadka ay ka dhalatay Aadan Madoobana, ay ku qancin kari waayeen, igana dow saari waayeen. Maanta waxaan ka codsanayaa madaxda Somaliland uu ugu horeeyo Muuse Biixi. Waxaan mar labaad baaqu dirayaa inanta Hodan Cabdijaamac la yidhahdo. Waa leeya ubadkaygu maanta waddanka ii joogaan. Haddaad qof islaama tahay, uma baahan inay noqdaan, mana jecliina dhul gaalo ubadkaygu mar dambe ku noqdaan inaan ubadkayga waayo. Dhammaantood maanta hadday iila joogaanna waa alxamdulilah.
Xaaskiisii ayuu Xasan hadda ka dacwoonayaa ummadda Islaamka iyo reer Somaliland oo dhanna. Waxa uu ku leeyahay, gabadhaas ha layga qabto, caruurtayda inta ii hadhay qurba waan kala daalay ee wadanka ayaan rabaa inaan wax ku bara, ayuu leeyahay. Laakiin halkaas waxaa kaaga cad xaaskiisu inay kasoo horjeeday oo ay diidanayd in caruurtaasi ay ku noolaadaan Hargeysa, waxaanay rabtay inay Holand u celiso. Adigu khilaafkii halkaa markuu ka bilaabmay waa la heshiisiiyey familkii baa layidhi. Haddana khilaafku dhammaan maayo dee. Waxaa la yidhi khilaafkii dib buu haddana u bilaabmay. Waxa ay bilowday xaaskii mataqaanaaye Xasan inay ninkeedii dabku qabata baa layidhi. Isagiina gurigiiba ka bixi maysid buu yidhi, oo isagoo gubanaya ayuu ku dhegay baa layidhi. Labadoodiiba bartii bay ku shufbeeleen. Waa wiig ka hor baa layidhi, wiig ka hor imika waqtigan aynu joogno. Kadibna Xasan baa aada dhaawac u weyni soo gaadhay baa layidhi. Isagii waxaa loola carara Addis Ababa, iyadiina Hargeysa ayaa lagu dabiibayay. Ninkii Xasan isagu habeen hore ayuu dhintay, xale mooye habeenkii ka horreeyay ayuu dhintay, iyaduna maanta ayay dhimatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaska Xasani iyada ayaa dabka bilowday, Xasanna isaga ayaa qabsado. Wuxuu yihi, mar haddaan anigu gubanayo, adiguna waad ila gubanaysaa, waa laysku shufbeelayaa buu yidhi. Labadooduba iyagoo dhulka yaalla loo imaaday baa la dhahay. Ilaahow afkayga been ka dhowr, ilaahow afkayga been ka dhowr. Isagiina xalay buu dhintay, iyadiina maanta ayay dhimatay. Familkaasina halkaas ayay ku baaba'een, ubadkiina halkaas ayay rajo iyo agoon ku noqdeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow dembigayga dhaaf, ilaahow dembigayga dhaaf. Aanu ducayno, wax kaloo nidhahna garan.
Alla yaa raxma, Alla u naxariiso oo jannadaasi lamaanaha Soomaaliyeed ee mar qura isla geeriyooday. Qodob kaleeta markaa ugu dagalno kiiska Somali Cowboy meel sare u gaaray. Ninkan ilaa hadda waa laga fuqilaaya, ninkan ilaa hadda halkaasaa laga haystaa. Maxaa hadalkan kaa soo yeersiiyey oo 6 sano ka hor ah? Haddaba Somali Cowboy marka ani waa la taliyey niyo, waxaa kula taladeeda qaado, muuqaaladan tirada badan aad soo duubays jooji, ii sheeg arrintaa iska soo afjar, iska aamu. Af aamusan waa dahabaa laleh. Haddaa maanta o dhan hadashid laakiin oo xitaa xaq aa ku hadlaysa, xataa wax ma soo kordhinayso. Mar kasta aamusnaantaasaa la fiiriyaa. Marka waa caddaysay, waxaa dhaa dembi aga dhacay, ii sheeg, Ilaahay u toobad keentay, iska aamu marka. Laakiin weli hasi ha hadlin. Dadkii gaaleynaya imka Somali Cowboy weli waa joogaan, odaga weli waa lagu dhagan yahay, xaaladda ma sahlana. Waxaa lagu haystaa muuqaal 6 sano ka hor ah, waa aragteen, muuqaalkaasi ayaa lagu haystaa. Marka xaaladda waa aad u kacsan tahay, odaga weli waa lagu dhagan yahay. Somali Cowboy marka waxaa lagu haystaa muuqaalkii uu ku lahaa, ma garanayo sababta Ilaahay markasta oo nin uu u yahay. Adi waa 6 sano ka hor dembi weyn uu galay oo qof muslima uu galo. Wuu soo fadhiistay, wuxuu leeyahay dembigaa galay muuqaalka 6 sano ka hor waaye, waana toobadkeen. Markay saas yahay xaaladda in laga fuqaa la rababa, ilaa hadda lagu dhagan yahay odayga. Ilaa hadda waxaa leeyahay gaalaa oo tahaba, gaal ayaa taha, isagana wuxuu leeyahay muslim ma ahay. Marka qoto qof ashaadinaya in lagu sii dhignaado waa qalad, dembigiisana Ilaahay iyo asaga u taalaa. Waxaa la daawatiin marka muuqaalada ugu dambeeya Somali Cowboy laga diyaariyey, xaaladda weli kacsan. Markaa dhamaysatiin bal Somali Cowboy tala sii, bal tala noocee ayaa sii leed.
Horaan u sheegay in ninkaas uu gaaloobay iyo wuu soo islaamay, u toobad keenay iyo ma toobad keenay, inaan ka hadlo faraha la soo galo marnaba iyo ma qorshaysanayn. Laakiin waxaan ogsoonaaday markaan xogtii dabagalay in ninkan dad badan isku dhadhejinayo oo isku qabiil ayna ahayn oo wadaniyiin aan lagu sheegi karin in ay luminayaanoo waddo qaldan ay ku wadaan. Qofka ehelka u ahna ay tahay inuu garab siiyo qofka ehelka ay yihiin, uu u sheego, dhaho wardiintu waa sidaan. Dad aan kala saari karin dembiga weyn iyo ka yar, ka yar wax lagu dhaafo, ka weyn wax lagu dhaafo, iyo dembiyada midka siriga ah, dembiyada maarata noocaasi wax lagu dhaafo iyo kuwa jahriga waxa lagu dhaafo, dembiga Ilaahay laga galay iyo kuwa bini'aadanka, mid walboo kuwaas ka mid ah waxa lagu dhaafo. Qofka muslimka asalka ah ama maarata soo islaamay dib ka gaalooba, toobadiisu waxay noqonayso, iyo ninka gaalka ku dhashay gaalnimada waxay isagana toobadiisa noqonayso. Dad intaas ayna u kala saarnayn ayaa soo istaagaya social media, commentiyada soo galay: Oromaa tahay ama qabyaaladiistaa tahay ama waxaa tahay cadow ninoo soo dirsaday, adeer wadani weyninkan.
Adeer, waa kan, waa kaas, sheekadaasi way soo dhammaatay. Qofkii diintiisa priority u leedahay, number one u tahay oo keliyaan u baahannahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam xilligiisii oo waxyiga uu socday, hadalka nebiga uu qoyanaa, ayay munaafiqiin badan jireen oo ay dhahayeen keliya waxaanu wadnaa wax wanaajin. Laga yaabi maayo in hadda ay aada u badan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdi Iftin iyo kuwa taageersanow, war Ilaahay haddaad ka xishoonaysaan oo Ilaahay taqaanaan, war diinta barta. Diinta caatifad maaha, diintu maaha Oromaana soo weerartay iyo diinta maxaan ku dhahda wadanimaa la diiday, waxaas ma aha. Haddii ay waxaas jiraan xitaa, diintaada haddii mar loogaa soo faragashto waa inaanad ka kaftamin. Haddaba hal farina halkan u marinayaa toobada saxda ay siday tahay, balsaan iskula fahamno. Dembiyada waan soo sheegay in mid yar iyo mid weyn ay leeyihiin, mid qarsoon iyo mid aad banaanka la soo baxday inuu leeyahay, in dembigu leeyahay mid Ilaahay aad ka gasho iyo mid maarata bini aadanka aad ka gasho. Mid walba iyaga ka midana culimada u tag, warayso sida looga toobad keenaa dheh. Laakiin adigoon culimo waraysanin inaad iska soo istaagtid oo commenti soo qaadatid oo tiraahdi dadkiyaa laga shakigeliyey islaamnimadayda, taas islaamku ma noqonayso. Walaalkayga, runta aan kuu sheego, dad anaa kuu xiga. Haddii maarata xaggii qabiilka ay noqotona, dadkan maarata kugu meeraysanayo isku mid manihi oo anaa isxigna. Haddii wadaninimo noqotona, dee anagaa wadankii joogna. Dadkaas maarata masagada baaquli saf ugu jira oo qaxooti ah iyo qaar Maraykanka ceer ku qaata iyo waddamadaas kale Waddani ma noqon karaan. Ilaaha ka soo hanuuniyo baatilka iyo foolxumaday ku jiraan. Waxyaabaad ku dhawaaqday waxaad ka mid ah inaad ka daashay sababtay u yihiin Ilaahay iyo ambiyada ragga. Waxyaabaad ka hadasho waxaa ka mid ah LGBT ga inaad taageerayso oo yihiin dad wanaagsan. Waxyaabahaad ka hadasho waxaa ka mid ah xuquuqda gabadha Ilaahay uu siiyey dhaxalka, inaad Ilhaan Cumar ka wada shaqaynaysaan in arrinkaas, yani dhibaatadaas la xaliyo ayaad ka sheekayso. Waxyaabo badan baad ku dhawaaqday oo gaalnimo cad ah. Waxaa loo baahan yahay stagekii aad arrimahaas ka sheegtay ama social media meelihii kuu sahlan inaad ka caddaysid arrimahaas, adigoo luuqadii aad ku gudbisay gaaladii aad ku gaadhsiisay arrintaas ku gaadhsanaya. Kadib Soomaali iyo wixii kale luuqadayd ku caddayn kartid ku caddayn. Marka laga toobad keenayo gaalnimana waxay leedahay kow shardi ah inaad dar Ilaahay u jeedid. Dar Ilaahayna niyadaada keliya cidma ogaan karta, adaas og. Laba, in shaygaas foolxumada ah ee aad samaysay, ficilka ama ah qowlka, erayada macnaha aad ku dhawaaqday, waa inaad nacdaa sida maarata xaarka saxarada isaga looga qabsado kale, waa inuu saas kuugu soo uraa oo aad aad u nacdaa. Waa in meeshii aad ka saartaa. Qodobka saddexaad iyo fahm, iqlaac baa loo jeedaa. Waa in meeshii aad ka fujisaa. Waa in gaaladii aad la hadashaa tiraahdaa: "War videoga Zoomka, war videoga stan aan taagnaa iyo hawshaas aan ka hadlay hala iga saara, raali kama yihi, diinteedu ka hor imaanaya." Haddii lagaa diido, bini aadan aad tahay, gaaladu way diidi karaan, xaqa u leenayo howlahaasay kaaga sheekeyn karaan. Waa in ummadaad u caddaysaa, tiraahda: "Dariyaan ka ahay muuqaaladaas, waana la iga diiday in laiga saaro." War diinta sidaasay u caddahay. Intaas markaad soo samaysid ee howlahaasoo dhan aad soo caddaysidaa, lagaa rabaa inaad tirahdid: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah." Waayo kumaad dhicin dee gaalnimo wax ka yar, gaalnimaad ku dhacday. Sidoo kalena ma tihid qof gaal asalkiisii ahaa ee waad ka baxday diinta. Lagaagama baahna in ashhaad keliya aad ku koobnaatid. Qofka gaalka asalka ah ee weligiis islaamnimo soo arkin oo keliya anfacaysa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, oo wixii qalad oo hore u sameeyo dhan laga cafinaya. War innagaa dad iskugu xigna, wadaninimo haddii ay noqoto annagaa dadka laga waraysanaya ah oo mar walba u taagan difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo in yac laga dhaho wixii diintooda waalaaya. War culimmada dhegeyso, masaajida tag, culimmada warayso, ha iska soo istaaga social media. Waxaan dhowr jeer xitaa kugu arkay qaar lagu xamanaya gaalnimo. Haddii gaalnimo aad ka toobad keentid, maxaa kuwaas ku hoosgeeya? War ku salaamaya adigii inta la midka ee xaq raadiska ah. Haddii xaq raadis ay kaa tahay, masaajida tag, dadka warayso.
Somali Carboy, alxamdulilah, alxamdulilah. Aad iyo aad waxaa ugu farxay muuqaal iga soo horbaxay Somali Carboy oo dhahaayo muslimnimada qofka muslimka kama cabsado inuu dhaho ashhadu an laa ilaha illa Allah oo shahaadanayo. Aad iyo aad ugu farxay wallahi muuqaaladaas markay iga soo horbaxeen. Wallahi Somali Carboy oo waxyaabaha muuqaalka oo lasoo gudbiyey, yani aniga runtii ani ahaanteyda saameyn badan ay igu yeesheen, sababtoo ay wiilkan ani waa taageeraa, waxaa ku taageeraa soomaalinimadiisa iyo sidoo kaleetana siduu dalkiisa u difaaco iyo muuqaalada uu mar walba noo soo daaya. Hal muuqaal ima dhaafo, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo aad iyo aad ugu farxay. Waa ku mahadsantahay walaal, saa qalbigeena u dejisay oo u qaboojisay oo noo qancisay. Adigana marba hadduu Ilaahay raali kaa yahay, Haddana inaana sii qancisid aad iyo aaday u fiicneed. Marka Ilaahayna raali ha kaa noqdo, Ilaahay jannadiisa ha kugu abaalgudo, dhammaanteena Ilaahay jannada ha nagu kulmiya. Number one waxaa isku jeclaanaynaa anaka waa diinta Islaamka. Sidoo kaleetana waxaa isku jeclaanaynaa wadankeena. Qof walboo difaacayo oona qabiil iyo qurun aqoonin anaka waa taageeraynaa oo dhalinyaro ah. So waxaa kuleeyahay walaalkii Soomaali Carboy, guuleyso. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay dadka wiilkan ku dhigan, wiilka nooga fuqa, faraha nooga qaada, wiil wadani ah waaye. Wuu sheegay muslina horta. Haddana maxaa loo qodqodaa asi keligiis? Meeqo Soomaaliya ku jirta social media oo maxaa waaye gadaal loo raacin? Maxaa keenay wiilkan in dib mar walba loo raaco oo loo qodqodo? Sidoo kaleetana waxaa ku leeyahay walaal, Ilaahay cadowga ha kaa qabto. Waxaana kaa codsanayaa mar walbo diintaada wax kasta oo qalad ka imaan kara iska ilaali. Ilaahayna wixii dembi ah ha kaa cafiyo, Ilaahayna jannadiisa hanagu wada kulmiyo. Soomaalinimo wadaa ku leeyahay, wadankaaga difaac. Dhalinyartana waxaa leeyahay sida Soomaali Carboy oo kale noqda, dalkiina difaaca. Mashquulka ah qabiilka iyo quranka ah ku mashquulaysiina naga daaya, wiilkiina nooga fuqa.
Dhalinyaro, muuqaalkan aad u idin anfici doonaa, dhegeysta. Wax arrimo sharciyo uu ku saabsan yahay iyo dhiiqa raggan ee galeen aan rabaa wax yar inaan idiin faahfaahiyo. Horta shalay Jimcay ahayd, subaxnimadii 9-ka subaxnimo waxaa isla fadhinay laba nin oo qareen ah. Labadaas nin oo ku xeel dheer, aad u yaqaano arrimaha qofka markaa ku xadgudubtid sharciyan, qofka aad ku xadgudubtid iyo wixii laga yeeli lahay. Hadda bahashaas ahaayaa ma idinla kaftamaayey. Isla markii qareenaa kiriisti raggan aflagaadada iyo diinka baxay, wixii adiga muuqaaladii oo dhan waa haynaa iyo wixii comments ahay, iyo sidoo kale dad toos Al-Shabaab ah oo baraha bulshada soo fariistay dil igu hanjabay, waa aragteen. Bas qareennadii 20 daqiiqa markaa isla fadhina waxay dhaheen: "Bismillah, war arrin culus waaye, kiis culus waaye." Marka raggan hadda idin sheegaa, raggan meel ka soo noqosho la dhaho ma jirto. Hadday rabaan ha delete gareeyaan muuqaaladii oo dhan. Dalka Maraykanka sharci waxaa jiro, dadka yaqaano, wax loo yaqaano defamation. Defamation waxaa waaye, fiiri, waxay idin sharxaa defamation. Ereyga defamation waxaa waaye qof aad sharaftiisa iyo karaamadiisa aad ku xadgudubtay oo weliba been aa ka sheegtay. Ereygaasa ugu weyn, qof been aa ka sheegtay. Waxaana tusaale yar kugu filan: hebel waa gaal, diintuu ka baxay, oo been ah oona la soo caddeeyey. Hal eray oo baraha bulshada ku jiro aniga aa dhahay oo diinaa ka baxay ma jirto. Sidaas awgeed raggaas dhiiqada saasay ku galeen oo been cad ayay ka sheegeen diinteeda iyo iimaankeyga. Dalkan Maraykankana arrimaha noocaas oo kale aadaa looga xanaaqaa, oo qareennada shalay aa qabsaday isla markii tallaabay qaadeen. Fiiri, arrinka booliiska idin sheegayay iyo FBI dii iyo Homeland Security iyo arrinkan qareennada aa qabsaday labay kala yihiin, ogaada. Arrinka maxkamadda waa arrin gooni ah. Marka hadda maxaa xigo? Waxaan rabaa sharciyada inaan waxyar idinka taabtaabto. Wixii caddeemo ahaa oo raggan gaalaysiinta iyo beenta iyo borobogaanka iyo hanjabaadda dilka iyo Al-Shabaabka ay soo kireysteen iyo khawaariijta, caddeemihii oo dhan ayadoo dukumenti intaas la eg waa gudbinay. Yani waa gudbinay, waxaa ka wadaa anaa gudbiyey, laakiin dhallinyaradii waa ila shaqaysay, alxamdulilah. Raggan wax alaale wixii gaari ay haystaan, guri maba qabaan, waa iska shiid, laakiin wax alaale wixii lacag bangiga ugu jirto sanadka 2025-ta waa laga daadsan doonaa. Maxaa yeelay dalkan aad joogno qofka haddaa ku xadgudubtid, been aa ka sheegtid, walaalow, maxkamadaa saaran tahay. Isdiyaariya, isdiyaariya, maxkamadaa soo socoto. Meeshaa geli lahayd wallahi kaftan ma ah. Dhalinyaro dhegeysta, this is not a joke. Qareennada way baxeen. Raggaas isbuucyada soo socdo warqado biibaayo aa gurigooda ugu imaan doono, ayagoo qalqalay oo waa arki doontaan. Laga yaabo inay tuugtamaan oo arrinkan hala qaboojiyo. Qofka keliya arrinkan qabooji karo waa aniga. Aniga haddaa ka laabto dacwadii dadka aan dacweeyey, waa laga yaabaa inay meesha ku qabowdo. Ma ka laabanaya, hadda idin sheegaa. Way igu xadgudbeen diintan iyo qadiidan iyo arrinkan aawadey ku xadgudbeen. Dadkaas saasay dhiiqa ku galeen. Marka saddex culeys aad u fara badan ayaa raggan ku soo socda. Taas xagga dhig. Commentigaan aan kusoo laabanaya. Ninkan wuxuu yidhi hebelo waa oonayaa. Dalkan aan joogno waa mamnuuc adigoonan shahaado haysanin oo certified aadan ahayn inaad sheegatid sirbaare, siraa baaraa inaad dhahdid, taasaaba dembi ah. War waxa ma doqonaa sirbaare inaad sheegatid Adigoonan jaamacad u gelin, certified ahayn oo lagu ogeen inaad sirbaare aa sheegatid. Xitaa investigative journalist hadduu sheegan lahaa waxbay ahaan lahayd, mogtahay. Taas uma baahna shahaado iyo looma baahna. Laakiin sirbaaraa ahuu yidhi, sidii FBI da oo kale ayaa wax baaraa. Waxaa ku ciyaartay sharciga dalka ay joogtid ayaa ku ciyaartay. Taas markaan usoo bandhigay qareenada shalay, waxay dhaheen qofkaas yes, dowladdu ka been sheegay, asaga lafsidiisuu ka been sheegay, waa taraagle. Ma ahayn asagoonan CIA iyo FBI u shaqeynin. Hadduu Ethiopian u shaqeeyo oo jaajuus uu yahay oo baaraa ahayd uu ka wado dal shisheeya u shaqeeyaa, taasna waa dhiiqo kale oo ugu yaraan 25 sano oo xabsi ah. Warka idiin soo gabagabeeyo, faa'iido mooye wax khasaare ah oo annaga haddana soo gaaray ma jirto. Dhallinyarada walwashay ee kurbootay ee Soomaali Cowboy duulaana lagu soo qaaday, intee wax se wax u socdaan, don't worry, sheekada meel fiican ay maraysaa. Waxaa idin leeyahay gadaal gadaal u fariista, koobkiina shaaxa agta soo dhigta. Raggii ninaan aagiisa la gelin ayay galeen. Qofka kaa caqliga aqoonba ani isma ammaanay, runta idin sheegaa, laakiin qof kaa caqliga aqoon iyo maxaa la dhihi jiray sharciyadana kaaga fiican ha soo fargashan. Ninkan hadduu qof muuqaalkan la share gareeya, dadkii hadda ka hor uu ninkan uu ka been sheegay, waddaa idiin furan, sida u dacweey u dacweeya. Haddaa qaabka looyarka loo qabsaday iyo waxaas daa u baahan tahay, si toosa ila soo xiriir. Hadda kadib ilama aha inuu qof dambe soo baari doono, ilama aha. Meeshaasa uga baxay. Mac salaam.